Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo waraysi gaara ku siinayay telefishinka Somali Cable magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay natiijada imtixaanaadkii shahaadiga ay maalintii shalay ahayd ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, kaasi oo ay ku sheegeen in natiijadii ardaydii ka qayb gashay imtixaanaadkaasi ay guuldaraysteen arday gaadhaysa 3517 arday, isagoona gudoomiyuhu natiijadaasi ku gacan saydhay. Waxaanuu dhaliilo kala duwan u soo jeediyey mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Iyo 500 iyo jarjar arday ay dhaceen, oo sababteeduna tahay tayaxumida waxbarashada, siyaasadda xukuumadda Kulmiye xisbigeeda. Waxaanay ahayd runtii ay muujinaysay, maragu ahayd tayaxumaanta maanta taallaa qarankan ee waxbarasho. Dugsiyada waxbarashada ku dhacay waxaa ugu badanina waa iskuulladii dowladda ay ummaddu wada lahayd ee public ahaa ee cashuurta ummadda lagu investment garaynayay. Marka waxaan u aragnaa runtii inay ahayd dee fashil soo socday in badan oo 7daas sane xukuumadda Kulmiye jirtayba soo jiitamayey, haddana qarxay oo muladhalkiisii yimi. Marka ardaydii shalay guuldaraysatay waxay u dhaceen taya xumo waxbarasho. Waxaa jira dugsiyo waaweyn oo caana oo iskuulla dowladeeda oo 12 arday oo keliya ka baaseen. May ahayn dee dugsiyadu jeel magnuun, waxay dugsiyada ardayda wax lagu baraayo. 2000 ku dhowaadka ardayda dugsigaa dhiganaysa 12-ka qof ka baaseena, dee waxa weeye tayaxumo waxbarasho, ceeb bay ku tahay qaranka, wasaaraddana fashil iyo fadeexad bay ku tahay. Marka maanta waxa weeye waxaa la gudbo ninkan leh 4 bilood kadib baanu imtixaan qaadayna inuu iscasileeyahayd, oo waxa weeye inuu ku fashilmay waxbarashadii iyo hogaaminteedii iyo siyaasaddeedii, inuu iska casileeyahayd oo ummadda foolxumada kala hor dhaqaaqo. Arday badan baa shalay isu soo baxay, qaar waa la jirdilay, qaar waa la xidhxidhay. Ceeb bay dee ahayd in la qanciyo ahayd ardayda. Iskuullada dayacan qaarkood la iibiyey, ee iskuulkii Riis ka mid yahay, iskuulkii Sheekh Bashiir Bar ka mid yahay, ee dugsiyo badan oo gobollada ku yaalla ka mid yihiinna lagu takrifalayna, iyaguna dee waa ceeb. Waxa weeyaana xukuumaddani 7daa sanay jirtayna waxbarashadu way sii hoosba u sii dhacaysay. Dugsiyada hoose dhexay ka bilaabantay, oo dugsiyada hoose dhexe bilaashka markii laga dhigay, halkii ardayda macalimiinta waalidku ka siin jireen gunno ay wasaaradda u wareegtay, bilaashka laga dhigay, dee iyana way fashilantay. Hadda iskuulladii lacagtiina waa laga qaadaa, macalimiintiina moral iyo waxba kuma dhigaan siday ahayd, oo iskuullada hoose dhexe laftigoogaa dayacanoo iyaguna ceeb weyni taalla. Wasiirkii loo diray ee shaqadan lahaana dee waa kaa ololaha iyo Kulmiye ku mashquulsan. Agaasimihii ay ahayd inuu shaqooyinka isagu dabagala oo ka shaqeeyaana dee waa kaa isaguna intuu calankii Kulmiye ku jeera qaartay kolba tuulo yar xafiis ka furaya. Ceeb weeye. Xukuumadda tanina waxbarashadii iyo siyaasaddeedii, hadday imtixaankan dambe tahay iyo dee kuwii hore tahayba, way ku fashilantay. Ardaydaana insha Allah mustaqbalka dhow, 2 bilood kadib markaan talada qaranka uu xisbiga Wadani yimaado, maadaama uu yahay xisbi siyaasad cad kale waxbarashada iyo dugsiyada oo haykal dhisan leh, isaguna waxaanu ardaydaas waxay geli imtixaan cadaalada, imtixaan xaqa, waxaana heli doontaa waxbarasho taya leh oo ardayda 2000 ee iskuulka dhiganaysa aanay 12 baasine ay in ka badan baasto.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.